Longyearbyen waa magaalo ku taalla dalka Norway. Tirada dadka ku nool magaaladan ayaa ah mid kooban, iyadoo lagu qiyaaso ilaa 2000 oo qoys. Magaaladan ayaan lagu aasin dadka ku geeriyooda, iyadoo dadka da'da ah iyo kuwa ku bukooda ee aan rajada laga qabin caafimaadkooda laga saaro magaaladan. Maxaa yeelay, haddii uu qofku ku geeriyoodo, laguma duugi karo amaba laguma aasi karo Longyearbyen. Sharciga ah inaan dadka lagu aasi karin magaaladan ayaa ka dhaqangalay muddo ka badan 80 sannadood, waxaana sanadkii 1918-kii albaabada si rasmi ah loogu xidhay qubuurihii ku yaalay magaaladan. Magaaladan ayaa ah magaalo aad u qabow, iyadoo marmarka qaarkood uu heerkulka hoos u dhaafo 0 ilaa iyo 50 darajo. Sanadkii 1918-kii oo ahayd markii uu adduunyada ka dilaacay hargabkii lagu magacaabi jiray Spanish flu, kaasi oo lagu qiyaasay inuu ku dhacay 500 oo milyan oo qof, ayaa meelaha uu ka dilaacay xanuunkaasi waxaa ka mid ahayd magaaladani ku taalla dalka Norway ee Longyearbyen, oo dad gaadhaya 11 qof ay ugu dhinteen xanuunkaasi, dadkaasi oo lagu aasay isla magaaladaas. Hase yeeshee, qabowga magaalada oo aad u daran dartii ayaa waxa uu keenay in dadkii lagu aasay magaaladaasi aanu jidhkoogii baabi'in, taasi oo khubarada caafimaadku ay sheegeen inay jiri karto in mar kale xanuunka laga qaado dadka dhintay, kuwaasi oo jidhkoodii aanu burburin ee uu weli sidiisii yahay. Dhakhaatiir ka socota jaamacadda Windsor ayaa waxa ay tegeen magaaladan si ay wax uga ogaadaan, iyagoo tijaabo ka soo qaaday qof u dhintay xanuunka oo lagu aasay magaaladan, kuwaasi oo ogaaday in weli xanuunka Spanish flu uu jirkiisa ku jiro. Khubro sare oo ka tirsan jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyada ee dalkaasi Norway ayaa waxa ay hore u sharaxeen sababta aan dadka loogu aasi karin magaaladan, waxaanay ku sheegeen in qofku marka uu dhinto halkii la rabay in jidhkiisu uu baaba'o aanay waxba iska bedelayn, sidoo kalena barafku uu bannaanka u soo saarayo meydka marmarka qaar. Khubarada ka socotay jaamacaddaasi ayaa waxa ay sheegeen in barafkaasi uu xitaa sii noolayn karo cudurka uu qofku u dhintay, taasi oo keeni karta in dadka degan magaaladu ay ka qaadaan xanuunkii uu geeriyooday. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxa ay sheegeen in haddii dadka deegaanku ay taabtaan meydadkaas ay si sahlan ku qaadi kareen xanuunada Spanish fluga oo markaasi dunida si weyn u saameeyey, sida imikaba uu u saameeyey xanuunka coronavirus. Xanuunkaasi mar adduunyada u soo maray sida coronavirus ee Spanish flu ayaa la aaminsan yahay inuu caalamka ku dilay in ka badan 50 milyan oo qof. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.